ظلم في كل مكان، صمت ساد الأوطان، ظلم.
War dulmiga cidhibtiisu way xun tahay. Daalim ha u hiilinina, ha gacan siinina, ha taageerina. Daalimka markaad aragtaan waa inaad qabataan oo tidhaan yaa daalim, war waa daalim baa tahay. Bulshadu hadday noqon weydo bulsho xaqa u kaalmaysa oo gacan siisa oo daalimka qabata oo madluumka u hiilisa, hadday bulshadu noqon weydo, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho baaba'aysay noqonaysaa. Bulshadaasi bulsho nool maaha.
ظلم في كل مكان، صمت ساد الأوطان، ظلم.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. أوصيكم بوصية الأولين والآخرين. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay, waad soo dhegaysateen, dulmiga iyo khatarta uu leeyahay iyo raadka uu kaga tego qofka daalimka ah iyo raadka uu ku leeyahay bulshada guud ahaanba. Dulmigu aad buu u guda ballaadhan yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala dulmiga uu ka digay. Dulmi in la isdulmiyo oo qofku cid kale uu ku tacadiyo ama uu ku xadgudbo naftooda ama maalkooda ama cirdigooda, Ilaahay subxaana wa tacaala uu reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inooga warramay oo Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu bayaamiyey ummado badan oo dhaalimiin ahaa oo dulmigu dhexdooda uu ku faafay. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala caaqibadii dulmiga iyo cidhibtiisii xunayd Rabbi subxaana wa tacaala dhadhansiiyey. Ilahay wuxuu leeyahy: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ummadaha iyo degaanada waan halaagnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, lamaa dalamuu, markii ay dulmi la yimaadeen, markay nafahooda dulmiyeen, markay xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa ay leexiyeen oo makhluuq ay u leexiyeen. Si aan sheegi doonno, dulmi bini aadamku ay galaan waxa ugu khatar badan oo ugu weyn Ilaahay xaqii au lahaa oo cid kale loo leexiyo. Shirkigu waa dulmiga ugu weyn weeye. Marka dulmigii ugu weynaa iyo kii ugu yaraa bay sameeyeen. Markaas baa Rabbi subxaana wa tacaala au halaagay. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga uu reebay. Wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka wariyey xadiidka xadiisulqudsiga. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi wa jacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala addoommahaygiyow, wuxuu Rabbi la hadlayaa subxaana wa tacaala addoommadiisa. Wuxuu Rabbi leeyahay: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsi, dulmiga anigu waan iska reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla caadila wey oo xakiim ah oo shay kasta meesha ku habboon dhiga. Cidda uu ciqaabaya waa cid cadaalad buu Rabbi subxaana wa tacaala au ku ciqaabaa, waxay mutaysatay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabaya. Cidda uu Rabbi subxaana wa tacaala u naxariista u raalli ka noqdo u janno geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo deeqdiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariistaa inay amarkiisii qaateen ay ku dirmeen. Markaas baa fadligiisa iyo deeqdiisa Rabbi subxaana wa tacaala au jannada ku geeya. Wuxuu Rabbi leeyahay: addoommahaygiiow, dulmiga waan iska reebay, anigu waan iska reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka dulmiga uu reebay wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: inii xaramtu dulma calaa nafsi, anigu dulmiga naftayda waan ka xaaraam yeelay. Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ma dulmiyo, dulmigana uu iska xarimay. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: wajacaltuhu baynakum muxarama, dulmiga idinkana waa niga reebo, waxaan ka dhigay mid xaaraana buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala oo niga reeban, dulmiga ka hadha. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. War dulmiga ka dhowrsada oo iska ilaaliya, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, waa mugdiyaal weeye.
Mugdi buu qofka gelinaya, mugdi ayuu qofka gelinaya iyo cadaab daa'ima ayuu qofka gelinaya. Wattaqu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Yamxeerada iyo xoola jacaylka sii daran oo qofka adduunye jacaylku maanka iyo miyirka ay ka qaadayso, oo dabadeedna ay ku xambaarayso xalaal iyo xaaraan inuu aaba yeeli waayo, oo wax allaaliya wixii au helaba au qaado au liqo. War shuxigana iska ilaaliyu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Yamxeerada, xoola jacaylka iyo mamanaanta qofka adduunka, yacni si indhala-aan dhegala-aan ah oo aan dheg la qabta lahayn adduunyada uu qofku uga daba dhacayo. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Yamxeerada iyo xoola jacaylka iyo bakhaylnimadu kuwii naga horreeyey bay halaagtay, waxayna ku xambaartay buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam in ay dhiiggooda daadiyaan, maxaarimtoodiina ay xalaashadaan bay arrintaasi ku xambaartay. Xoola jacaylka xoogga badan oo qofku adduunyada awnan u aaba yeelinba meesha ay ka soo galaysa xalaal iyo xaaraan, waxay ku xambaaraysaa qofka dulmi bay ku xambaaraysaa, inuu dadka dhaco oo xaqa dadka, yani xoolaha dadka xaqdarro ku qaato ayay ku xambaaraysaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, war qofka daalimkaa iska ilaaliya. Xadiidka Jaabir oo warinayo, ittaqu dhaalima. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam xadiidkan, halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex dacwadooda iyo baryadooda lama celiyo, saddex baryadooda lama celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadooda u aqbalaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii buu inoo bayaaminaya. Waa saddex markay gacmaha kor u taagaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay baryaan, Rabbi subxaana wa tacaala baryada uu ka aqbalayo. Qofka saa'imka ee sooman marka uu afurayo, dacwadiisa Rabbi subxaana wa tacaala ma celiyo, baryadiisa Rabbi ma celiyo. Imaamka caadilka ah Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa ma celiyo. Qofka ummadda u taliya oo dadka diinta Ilaahay ku dhaqa oo caadilka ah oo dadka si wanaagsan ugu garsoora, mid kasta xaqiisa siiya, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa u aqbalaa. Wa dacwatu lmadluum, qofka madluumka ahee la dulmiyeyna baryadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa oo daruuraha ayuu geeyaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa dacwatu lmadluum yarfacuha Allahu fawqa alghamaam, kor buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qaadaa. Wa yaftaxu laha abwaaba asamaa, albaabada samadoo dhan ayaa loo furaa, albaabada samada ayaa loo furaa baryada qofka madluumka ahee la dulmiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas baa wuxuu idhaahdaa, wacizatii wa jalaali la ansurannaka walow bacda xiin. Qofkaa madluumka ah ee Rabbi gacmaha hoos dhiganaya, ee baryootamaya, ee la dulmiyey, ee xaqiisii la duudsiiyey, Ilaahay baryadiisii kor buu qaadaya. Markaas baa albaabada loo furaya, albaabada samada loo furaya. Markaas buu Rabbi odhanaya, waan kuu kaalmayni oo waan ku gacan siini oo waan kuu heelini walow bacda xiin, muddo kadib baa noqotay. Taas waxay tilmaamaysaa qofka madluumka ah in Ilaahay subxaana wa tacaala u heelinayo oo Rabbi subxaana wa tacaala ayidayo. Madluumkana Rabbi subxaana wa tacaala ciqaabtiisi iyo cadhadiisi inay ku maqan tahay, ama imika ha hesho waqtigan dhowba ha la arko, ama muddo kadib ciqaabkaas iyo cadaabkaasi ha ku dhaceen. Adduunka ha lagaga arka ciqaabka ama aakhiraba ha laga gooyo. Maxkamatulcadli baa dambaysa, maxkamad cadaalada oo cid allaaliya cid ka farabaxaysa haba yaraatee ayna jirin, oo qofka dembigiisii lagu soo oogayo oo maqal iyo muuqaala ayaa qofka lagu soo oogaya, kiiskii ogolay baa lagu soo oogaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wacizatii wa jalaali. Rabbi subxaana wa tacaala uu dhaaranaya, wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, wacizatii wa jalaali la ansurannaka walow bacda xiin. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray. Imaamu Tirmidi xadiidka wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka madluumka ah baryadiisa uu maqlaa Rabbi subxaana wa tacaala uuna ajiibaa. Qofka mudarka ah ee dhibaataysan ee waxa weeye la dhibay oo ama hantidiisii ama cirdigiisii ama naftiisii lagu xadgudbay, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa u ajiibaya. Qofka daalimkaana Rabbi subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu u seeto dheereeyo, oo qofkii daalimkaa aad aragto isagoo weli adduunyada kusii jira, isagoo weli xooluhu usii badanayaan, isagoo weli caafimaad qaba, isagoo weli waxawaan daaqaaya adduunyada inaad aragtaa suurtagala. Waayo Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wacizatii wa jalaali la ansurannaka walow bacda xiin. Muddo kadib baa noqote, waa loo seeto dheeraynaya. Seeto dheerayn baa la idhaahdaa.
Si dembigiisu u buuxsamo oo dabadeedna markaa kiis khatar ah lagu qaado. Qofka daalimkaa Rabbi subxaana wa tacaala marka uu qabto ma sii daayo, si daran buu u dhacaa, kamana soo kaco. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha la yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay subxaana wa tacaala daalimka wuu u seeto dheereeyaa, waa loo kaadiyaa qofka daalimka ah. In badan buu daaqaa, in badan buu adduunyada iska daasho daashoodaa oo iska xaragoodaa oo xaqa dadka awbooba, waa loo daynayaa si dhiilkiisa u buuxsamo oo hal mar loo qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu qabtana mama sii daayo, si adag baa loo qabanaya. Akhda casiizin muqtadir, waxaa qabanaya alle casiiza oo muqtadira, alle casiiza oo taladiisa u qaaliba oo cid ka farbaxaysa ayna jirin baa qabanaya, oo muqtadir oo awoodu leh inuu qabto. Rabbigii khaaliq ahaa isaga abuuray baa qabanaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay subxaana wa tacaala qabashadiisa waa mid daran weeye. Hadday bulsho dhaalimo tahay oo ay dulmiga caado ka dhigato oo isdhacdo, isboobto oo isdulmido, oo qofka miskiinka xaqiisa la duudsiiyo oo ka xoogga lihi ka miskiinkaa au dhaco, bulshadaasi waa bulsho baaba'aysa weeye. Ilahayna subxaana wa tacaala ciqaabkiisii iyo cadhadiisii ayaa Rabbi subxaana wa tacaala ku sallidaya. Ilahay waa qabani, marka uu qabtana fakan mayso. Qofka daalimka ah ee dulmiga sameeyaana waa sidaas oo kale. Imise ayaa dulmi dhacaya oo bulshadeennu dulmi ay ku kacayaan. Waxaa laga yaabaa qofku isagoonan war ka haynin inuu daalim yahay. Dulmi badan baa dhacaya, adaa dulmi samaynaya, jaarkaagaa dulmi samaynaya, bulshada ayaa dulmiga isku og, laysma qabanayo oo layskuma naseexaynayo. Waxaa suurtagala qofkii daalimka haddana masaajidka inuu soo galo, inuu gacmaha kor u taago, inuu idhahdo yaa rabbu yaa rabbu, inuu idhahdo rabbi oo idhahdo gacmaha kor u taago, isagoo daalima, isagoo naftiisa dulmiyey, isagoo jaarkiisii dulmiyey, isagoo ummadda khiyaameeyey oo booboo dhacay, ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu gacmaha kor ugu taago. Ilaahayna subxaana wa tacala og yahay inuu daalim yahay. Ilaahay baa og inuu daalim yahay. Rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam waxaa loo sheegay xadiidka Abi Hurayra warinayo, waxaa la yidhi: rasuul allow, gabadha heblaaye la yidhaahdaa waa gabadh habeen oo dhan taagan baa la yidhi, habeen oo dhan cibaado iyo daacay u taagan tahay, habeenkii tahajud bay u taagan tahay, waajibaadkii bay gudatay. Waxaa intaa ku dartay habeenkii salaad iyo cibaaday u taagan tahay, habeenkii sadaqada way la baxdaayo, waa gabadh yani sadaqada la baxda oo dadka masaakiinta iyo kuwa tabaalaysan bay wax tartaa, laakiin jaarkeeday dhibtaa. Waa saliida, waa mid carabkeedii iyo afkeedii laga badbaadi waayey, jaarkay dhibtaayoo afkeeday ku dhibtaa. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa khayra fiiha, khayr male gabadhaasi. Salaadeedaa habeenka ay u taagan tahay iyo sadaqada ay la baxayso waxba kuma yaallaan mar haddii jaarkeedii uu ka badbaadi waayey, carabkeedii mar hadduu ka badbaadi waayey, waa dhaalima, dulmi weyn bay ku dhacday, jaarkeedii bay dhibtay, khayr male buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Hiya min ahli naar, wa ahlu naar. Xadiidka waxaa soo saaray xaakimka, wuxuuna yidhi xaakimku sanadkiisu waa sanad saxiixa. Sheikhulalbanina xadiidka uu tasxiixiyey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa inoogu bayaamiyey qofka khayrkiisii faraha badnaa inuu cunayo dulmigu inuu cunayo. Haddaad daalim tahay oo dadka cirdigoodii iyo sharaftoodii dulmido, ood cirdigoodii iyo sharaftoodii aad muxuu ah wax ka sheegto, ood carabkaaga aad ku dhaawacdo, ama dadka hantidooda aad boobto, ama naftooda aad goyso, ama dhibaato aad u geyso, dhiiggoodii daadiso, dulmigaasi camalkaagii uu cunaya, camalkaagii ayuu baabi'inaya. Dulmigu waxa weeye waa wax aad u khatar badan, waana shaygoo meeshiisii aanan la dhigin. Waxaa la yidhahdaa dulmigu waa wadcu shay fii gayri maxallihi, waa shaygoo meeshiisii meelan ahayn la dhiga weeyi. Dulmigu wuxuu u kala baxaa saddex qaybood buu u kala baxaa. Qaybta koowaad waxa weeye waa dulmi qofka uu rabbigii dulmiyo weeye, rabbigii inuu dulmiyo. Dulmiga uu qofku rabbigii dulmiyayaa waxa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii u abuuray garan waayo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumayn waayo, inuu rabbi ka gaaloobo, taas weeye. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu iyagaa dhaalimiina, iyaga unbaa dhaalimiina, dulmi keliba ma jiro. Marka kufrigu Waa akbaru dulmin calaa wajhi alard. Dulmiga ugu weyn ee adduunyada korkeeda laga sameeya waa kufri iyo gaalnimo weeyi. Saa darteed baa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gaaladu iyaga uunbaa daalimiina, dulmigu iyagu ku intihoodo ku gebagabooday. Waayo qofku markuu garan waaye Rabbiga khaaliq ahaa ee abuuray, Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wadaajinayo, waxa weeyaan waa kufri, waxa weeye waa dulmiga halkii ugu dambaysay weeye. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, shirkigu waa dulmi weyn wey, dulmi ka weyniba ma jiro. Dulmiga labaad waxa weeye qofka oo naftiisa dulmiya. Dulmigaad naftaada dulmiyaysa waxa weeyaan inaad shahawaadka raacdo, naftaadu waxa ay ka horseedayso ee ay jeceshahay inaad u fasaxdo, waajibaadka inaad dayacdo, naftaada inaad ku wasakhayso, macsiyada inaad ku wasakhayso ood naftaadii aad kharribto oo wax allaaliya waxa ay doonayso oo dhan aad u sii dayso, Ilaahay aad caasido. Waxa weeyaan waa dulmi qofku naftiisa dulmiyey weeyi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wamaa dalamahum Allah walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiin ee iyagaa nafahooda dulmiyey. Waxay naftooda ku dulmiyeen macsiyay ku dulmiyeen, Ilaahay cibaadadiisii oo cid kale ay u leexiyeen bay ku dulmiyeen. Naftaadii baad markaa dulmiyaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dulmigaad naftaada dulmiday buu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu qabsanaya, ilaa waa dulmi Rabbi reebaya subxaana wa tacaala. Naftaada waa inaad hagaajiso oo aana dulmiin. Dulmiga naftaadana waxaa uga horeeya inaad hawadaada raacdo, waxay naftaadu jeceshahay inaad iska daba gasho. Dulmiga saddexaad waxa weeye waa inuu qofku cid kala dulmiyo, makhluuqa inuu dulmiyo, noolaha kale inuu dulmiyo, dad iyo dunye iyo dugaag inuu dulmiyo. Waxa weeyaan waa dulmi weeye, inuu keyrkii ku dulmiyo weeyaan aan ku xadgudbo. Dulmigaasi waa dulmi aada u ballaaran. Dulmigaa waxaa ka mid ah inaad dadka hantidooda qaadato, waa dulmi. In aad qofka dhib u geysato ama aad ka dhiijiso waa dulmi. Inaad caydaa waa dulmi. Inaad khiyaamaysaa waa dulmi. Inaad ku kibirto oo aad xaqirto qofka waa dulmi. Dulmigu anwaac aada u tiro badan buu leeyahay. Anwaacdaa dulmiga oo ku saabsan dulmiga qofka uu dulmiyayo cid kale uu dulmiyayo ayaan qaybo ka mida ka soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a dulmiga in marka laga hadlaayo tawdiifka ama shaqaalaynta, marka laga hadlaayo in shaqada loo dhiibo oo ninka madaxda ama mas-uulkiihi au shaqaaleeyo qof aan shaqada u qalmin, aqoon u lahayn, tajribe u lahayn, dadnimadeedii lahayn, diinteedii iyo dhaqankeedii iyo dhowrsoonideedii lahayn, in mas-uuliyadda loo dhiibo, oo sababta loogu dhiibayaana ay tahay muxaabaat, yacni jacayl iyo xidhiir ka dhexeeya, qabyaalad iyo casabiya, xisbi inuu xisbigooda ahaa ama xisbiga talada haya inuu ka mid yahay, masaalix kale iyo dano kale, maya waasida kale iyo cid kale oo dhexdhexaadisay oo yani waxa weeyaan muxuu ahaa samaysay wasaado samaysay ama dhex gashay oo arrinta ka wasdaysay. Dulmigaasi waa dulmiga ugu khatarta badan weeye. Ummaddu marka ay dulmiga noocaasa ku dhacdo oo ka tale loo dhiibaye, talada loogu dhiibo waa ree hebel loogu dhiibo, oon loogu dhiibin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisa aan loogu dhiibin, ee loogu dhiibo waa ree hebel, ama ninka madaxdaa bay qaraabo yihiin, ama sodog buu yahay, ama seedi buu yahay, ama saaxiibbay ahaayeen, ama xisbigiisu ahaa, marka taa loogu dhiibo waa waxyaabo faashi maanta yani muxuu ahaa maanta dhulkeenna aan yani maran lahayn weeyaan. Arrintaasi waa akbaru dulmin wey. Marka laga reebo dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa oo meel kale loo leexiyo, cadaaladii baa meesha ku baaba'aysa. Cadaaladdu marka ay luntana ummadaasi waa ummad baaba'aysa weeyaan oo burburaysa. Bal dhegaysa nabigeenni calayhi salaatu wasalaam arrintaas xadiidka uu xaakimku soo saaray oo uu saxiix yeelay oo warinaya Abubakar radia allahu canh, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man waliya min amri lmuslimiina shay-an, qofka talada muslimiinta waxuun ka qabta, qofka talada muslimiinta waxuun ka qabta, laga soo bilaabo ka u sarreeya ilaa iyo mas-uulka, mas-uuliyaddu way kala sarraysaa, talada muslimiinta qofka wax ka qabta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Talada muslimiinta qofka waxuun ka qabta buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, fa amara calayhim ahadan, oo dabadeedna qof mas-uul ka dhiga ama tale u dhiiba, muxaabaatan uguma dhiibayo qofka Aqoontiisa iyo diintiisa iyo dhowrsoonidiisa iyo wanaaggiisa uguma dhiibayo. Wuxuu ugu dhiibayaa muxaabaat. Muxaabaat yacni waxa weeye wax ka dhexeeya iyaga, jacayl iyo sadaaqa iyo saaxiibtinimo ka dhexaysa, qabiil ka dhexeeya, dana gaara oo ka dhexeeya, inay isku xisbi yihiin buu ugu dhiibay. Bal dhegaysa haddaba ka nuucaa ku kacay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: facalayhi lacnatullah, Ilaahay nacdashiisu dushiisa kaa ha ahaato. Laa yaqbal allahu minhu sarfan walaa cadla. Ilaahay subxaana wa tacaala faral iyo sunne midna ka aqbali maayo kaas, xataa yudkhilahu jahannam, ilaa uu jahannamo Rabbi subxaana wa tacaala geliyo, ilaa uu jahannamo geliyo. Waayo wuxuu ummaddii ayuu jiritaankeedii baabi'iyey, ummaddii buu jiritaankeedii baabi'iyey. Ummaddu dantii ay lahayd iyo horumarkeedii iyo wanaaggeedii in la ilaaliyo ahaa, in diinta ummadda la ilaaliyo oo dhaqankeeda la ilaaliyo oo hantideeda la ilaaliyo, ayaa waxa sidii la doono la sameeyey. Marka Rasuulka sala allahu alay wasalam qofka noocaas ee mas-uulka ah ee qofka waxa uu ku dooranayo awnan ahayn diin iyo dadnimo iyo aqoon, ee waxa uu ku dooranayo ay tahay waa ree hebel ama waa xisbigayga ama waxa weeyaan saaxiibbay ahaayeen ama sodog baanu ahaa ama seedi buu ahaa, waxyaabaha noocaas oo kalea. Bal dhegaysta, fa calayhi lacnatullah, saas buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxa taagan ee geyga Soomaaliyeed guud ahaanba ka jirana waad og tihiin. Arrintaasi marka waa arrin luminaysa cadaaladii iyo kalsoonidii ummaddu ay isku kalsoonaanaysay, midnimadii ayaa meesha ka baxaya. Waxaa ka mid a dulmiga khatarta ah, waxaa ka mid a in qofku dhulka boobo, dhulboob, dhulkoo la boobo. Waad ogtihiin bini aadamku siday dhulka u jecel yihiin, way ku yani aad bay ugu daran yihiin, ugu maanlaayihiin. Waayo dadku waxa weeye bini aadamka waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Abtirsiinta bini aadamkuna dhulkay ku noqotaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Waa mise jeer? Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, iyadaa laynaga abuuray, iyadaana laynagu celin oo laynagu aasi. Wa minha nukhrijukum taaratan ukhra, idinkoo boodhlaad ka soo baxaysaan arlada. Dadku waxa weeyaan ciidday ku abtirsadaan. Saa darteed bini aadamku dhulka way jecel yihiin. Qofka haddaba dhulka dulmiya waxaa loo sameeyey markaa xad baa la sameeyey khatar ah oo ciqaab aad iyo aad u adag ayaa arrintaa ayaa sharciga uu ka dhigay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay qofka dulmiya taaka qadarkeed oo dhula, qofka dulmiya oo xaqdarra ku qaata, jago qofka qof kali leeyahay, beer qof kali leeyahay ayuu qofku iska dulmiyey, taako waa taako. Maalinta qiyaame waxaa qoorta loo gelinayaa toddobada dhul, qoortiisa intoo la kala bixiyo, ilaan Ilaahi subxaana wa tacaala wax ku culusi ma jire, qoortiisaa la kala jiidaya. Markaas baa toddobadii dhul oo la isa saaray ayaa dhexda laga daloolin oo qoortiisii laga dhex saari. Markaas baa waxaa la odhanayaa: la soco, waa adigii daalimka ahaa ee dhulka adigu boobaayey ee xaqdarra ku qaadanaye, la soco baa la odhanaya, oo dhulka waa kaasi qaad baa la odhanaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam arrintaa marka waa ka digay. Waxaa dulmiga ka mid ah dadka shaqaalaha ah oo la dulmiyo ayaa dulmiga ka mid ah. Shaqaalaha oo la dulmiyo, dadka shaqada loo diray ee shaqaalaha ah oo la dulmiyo, waa dulmi aad iyo aad u khatar badan, xaqooda aanan la siinin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey Ilaahi subxaana wa tacaala xadiidkan, waa xadiidu lqudsi. Rabbi wuxuu leeyahay: halaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama. Saddex anaa maalinta qiyaame la doodaya. Saddex buu Ilaahay la doodaya maalinta qiyaame. Rabbigii khaaliqa ahaa ee maaliga ahaa ayaa la doodaya. Saddexdaa waxaa ka mid ah oo rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiidka uu ku sheegay, waa xadiidu lqudsiye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, saddexdaa aan la doodaayo waxa weeye: rajulun actaa bi uma gadar, qof ballan ila galay oo ballankii buriyey. Ballanka Ilaahay subxaana wa tacala aad la gashay, Ilaahay haddaad buriso, dee Rabbi baa subxaana wa tacaala kula doodi doona maalinta qiyaame. Qofka muslimkii ballan buu Ilaahay kula jiraa, waanaad ballankaa ilaaliso. Warajulun baaca xuran faakala thamana, iyo qof bini aadama iibiyey, qof xora ayuu iibiyey, qof xora ayuu iibiyey, dabadeedna muxuu ahaa lacagtiisii buu cunay. Kaana anaa la doodii buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Warajulun ista'jara ajiiran, qofka qof shaqaalo ka dhigtoo shaqo u diray, fastawfaa minhu, oo dabadeedna shaqadii ka dhammaystirtay.
Wixii aw lahaa ee mushqaayad ahaa ama lacag ahaa ama mishaar ahaana aanan siinin, anaa maalinta qiyaamo la doodaya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Dulmigu, walaalayaal, ma daa'imo. Dulmigu caga badan kuma joogo. Qof kasta oo daalimihi cidhib xun buu ku dambeeyaa. Dowlad kasta oo daalimad ah oo dulmi samaysa oo ummadda iyo shacbigeeda iyo racyadeeda dulmidana waxun bay ku dambaysaa. Waa idinka arkaya maanta caalamka waxaa ka socda. Ayna aljabaabira? Aaway nimankii kibray? Kuwii qooqay aaway? Kuwii gaadhay inay heer ilaahnimoba sheegtaan halkay mareen? Halkay ku dambeeyeen? Xaaladda ay ku dhinteen iyo sida adduunkan ay kaga tegeen waa wax aan wada arkayno, aan wada u joognay weeye dhammaanteenba. Daalim kastina waxaabuu ku dambaynaya. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Way ogaan doonaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala kuwa daalimiintii halka ay ku dambayn doonaan, meesha ay yaallaan, halka ay isdhigeen, ciqaabta iyo cadhada Alle u taalla way ogaan doonaan, goor dambe ogaan doonaan. Laakiin qofka daalimkii inta uu dulmiga samaynayo wuu kibirsan yahay, qoortuu taagaya, wuu isla xoog wen yahay, tabar ba uu leeyahay iyo taag badan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu qabto waa mid aad iyo aad u liito wey. Dulmiga waxaa ka mid ah inuu qofku dhaarto, u dhaarta ku qaato xaq ma waxauna lahayn uu ku qaato. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: man iqtataca ardan daaliman, qofka dhul goosta isagoo daalima, qofka hanti dad kale qaata oo dhaar ku qaata dhulkaoo kale, jagooyinka, beeraha, qofka dhaar ku qaata xaq qof kale leeyahay ama dhul qof kale leeyahay, laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Maalinta qiyaame Ilaahay buu la kulmi doonaa isagoo Rabbi u cadhaysan. Maxaad u malaynaysaan cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala? Maxaad u malaynaysaan Ilaahay qofka u cadhoonayo? Maxaad u malaynaysaan? War qofkii dhul dulmiyow, Ilaahay ka cabso, iska celi. Haddaad jago dulmiday iyo haddaad beer dulmiday iyo haddaad ceel boobtay, Ilaahay ka cabso, iska celi intaad nooshahayd weli bay fayowdahay. Waayo waxaa tahay qof nacdalan baa tahay. Haaniyan, waxaa tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu ay dul saaran tahay baa tahay. Aakhirana Ilaahay baad la kulmi isagoo kuu cadhaysan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa u cadhooda halku geeya. Ilahay halkaa u geeyo waa jahannamo weeyi, waa jahannama. Jahannamu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gubaya. Laakiin fursadda intaad haysato, yaa daalim, wixii aad dulmiday iska celi, ciddii iska lahayd u celi, fursad baad weli haysataa. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin biyamiini, qofka qof muslima xaqiisa qaata oo dhaar beena ku qaata. Ilaan qofka muslimkii markuu qofku dhaarto uu aamini. Markaad ee dhaarato ee maxkamadda laysla tegee dhaar aad ku dabuubto, dhaar ku xaamiso, markhaati beenaalayaal aad soo wada meesha keensatoy wada dhaartaan, waxa weeyaan waa lagu xukumi, laakiin may kuugu xalaaloobaysaa? Dadka qaarkood baa waxay aaminsan yihiin arrinta hadday guddi gasho oo guddi xukunto ama qaadi au xukumo inay u xalaaloobayso. Abadan, abadan uma xalaaloobayso. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waar midkiin muxuu qof muslima xaqiisa ku qaadanaya? Waxaa laga yaabaa, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad ee timaadaan idinkoo is haysta inaan anigu mid u xukumo oo aan eego sidaa uu hadalka u caddeeyo, siduu arrinta u bayaamiyo, markhaatiyada au keeno, nin aftahana kaa aftahankii sidaa arrinta u bayaamiyo inaan raacaa suurtagala oo au dhaalim yahay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu alay wasalam: waa dhaalim, ama ha lagu xukumo ama inaan lagu xukumin, waad og tahay inaad qof muslima xaqiisii qaadatay, Ilahayna kaama dhaafayo subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahay qofka khaa'inkaa wuxuu og yahay Rabbi subxaana wa tacaala ishiisa khaa'inada ah iyo laabtiisa waxa ku jira iyo khiyaamadiisa Rabbi subxaana wa tacaala waa la socdaa. Meel allaaliya meel aad kaga gabanayso iyo meel aad ku dhuumanaysaana ma jirto. Aakhirana maxkamatulcadli baa isa soo taagaysaa, xaafiyan caariyan gurlan, adoo qaawan oo baaro qaba oo sidaad ku dhalatay ah baad Ilaahay soo taagay subxaana wa tacaala. Maxkamatulcadli waa maxkamadan rafcaan laga qaadan, waa maxkamad odayaal daba socon, waa maxkamad kuwa xuquuqda bini aadamkaan u doodnaan la yidhaahdaa haba yaraatee maalintaas Ilaahay unbaa talinaya. Ilahay wuxuu odhanayaa: liman ilmulku lyawm, maanta ayaa mulkiga iska leh, ayaa maanta boqora? Boqorradii aaway? Aaway faraacinadii? Aaway kuwii ilaahnimada sheegtay? Cid allaaliya cid hadlaysi ma jirto. Laa buush baanan hadlaynin iyo kuwa buushashka, laa faraacinadaanan hadlaynin, cid kaloo hadlaysi ma jirto. Ilahay baa isku jawaabaya: lilahi alwaaxid alqahaar.
Maanta waxaa boqora Rabbi subxaana wa tacaala keligii. Maalintaas baa dambaysa maxkamat alcadl, maxkamaddii cadaaladda ahayd ayaa dambaysa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi marka ka noocaasa, faqad awjaba allahu lahu naara, Ilaahay naar buu u waajibiyey. Qofka qof muslima xaqiisa dhaar beena ku qaata, Ilaahay naar buu u waajibiyey. Waa hadalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa xarama calayhi aljanna, jannana Ilaahay waa ka xarimay. Markaas baa nin soo boodo, markaas baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, wain kaana shay-an yasiiran, ya rasuul Allah, wax yar ba hadday tahay, hadduu wuxuu wax yar yahay, qofka muslimkii qofka kale au ka qaatay o dhaarta kaga qaatay beenta, hadduu wax yar yahay ka waran? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araak, laan yaroo cadayana ha noqotee, laan cadaya. Bal u fiirsada nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, laan cadaya, laan cadayana ha noqotee, haddii au qof muslima xaqiisii dhaar beena ku qaato, Ilaahay jannu u waajibiyey. Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar buu u waajibiyey, jannadana Ilaahay subxaana wa tacala waa ka xarimay. Waa arrin aad iyo aad u khatar badan dulmiga caaqibadiisu waa taas. Dulmiga waxaa ka mid ah in dadka hantidooda la qaato, la boobo, inaad dadka dhacdo hantidooda, inaad xoog kaga qaadato, inaad boobto, dulmigay ka mid tahay. Waxyaabaha soo ifbaxaya baryahan oo bulshadeennana ka soo daahiray waxaa ka mid a boob baa ka mid a, dadkoo la boobo, habeenkii la dhaco, moobilada laga qaato mararka qaarkood, sidii meelo badan ka dhacaysay. Waxyaabaha bilahan u dambeeya aan maqlayno ayaa ka mid a. Waa dhaalim, Ilaahayna uu arkayaa. Carruurta noocaas ee waxyaabaha ku kacaysay reeray ka yimaadeen, hooyooyin baa dhalay, aabbayaal baa dhalay. Waxa weeye jaarkaaga dadka soconay muxuu ahaa xuma ku samaynaya, kuwa catabadaha fadhiya, kuwa koox kooxda u socda, qof kastoo arkaayo oon wax ka qaban ama aan wax u sheegin, waaninin, cidda mas-uuliyiinta ee wax ka qaban karta aanan u sheegin, dembiga qayb buu ka noqonaya. Haddii bulshadu wanaagsan tahay, qofka daalimkaa waa la qabanaya. Say u dhici kartaa yani dad ama urursan oo tobana ama wax ka badana oo dad wax ka qaadanaya xaafada dhexdood fiidka horeba oo cid sheegaysa aan la arkaynin? Waxa weeyaan dulmiga cidda gashay iyo cidda raalliga ka ah iyo cidda arkayseen sheegaynin isku mid bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana cindahu madlama, qofka qof dulmiyey, man kaana cindahu madlamatun liakhiih, qofka qof walaalkiiya dulmiyey, min cirdihi aw min shayin, sharaftiisa ku xadgudbay iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa, falyataxallalhu min alyawm, maantaa ka xalaaloobo, qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Wixii au qofku kugu lahaa, hadduu hanti kugu lahaana ood ka dhacdayna ugee, haddaad sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacdayna waarisaamax dheh. Waayo waxay iman doonta maalin dambe oo shilin aan la bixinaynin, diinaar ma jiro, dirhamna ma jiro, shilin ma jiro, dollar ma jiro. Waxaad isku furanaysaa maalina una jirin inta ayna dhicin. Maanta adigu waxa weyaan qofka walaalkaaya ka xalaasho. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamati. Qofkaa aad dulmiday haddaad intaad adduunka joogto aad ka xalaashan weydo oo wixii aad ka dulmiday u celin weydo ama aad saamaxaad odhan weydo, maalinta qiyaame camalkaagii wanaagsanaa baa isaga la siini, camalkaagii wanaagsanaa baa isaga lagu wareejini. Haddii aanad xasanaadba lahaynna, isagu dembiyadii au galay ayaa la soo qaaday oo dusha lagaa saaray. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray, waxaana taas sii caddaynaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu yidhi: war ma garanaysaan qofka kacay ee mufliska? Qofka kacay ma taqaanaan? Markaas baa waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa diinaar. Qofka mufliska ee kacay waa qofka aan shilin ba haysan, waa qofka aan beesad haysan, wax allaaliya waxa uu meel ku maraya, waxa wax siista qofkaan haysan baan muflis u naqaanaa, qof kacay. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: maya, kaas maaha. Muflisku waxa weeye waa qofka ummadayda ka mida ee maalinta qiyaame la yimaada salaad, la yimaada soon, la yimaada seke la yimaada. Yacni uu salaadii buu tukaday, uu soomay, sekadii buu bixiyey, laakiin muxuu wataa? Waya'tii waqad shatama haada, wuxuu iman doonaa isagoo kan caayay, wa qadafa haada, kan dhaleeceeyey oo xumo iyo wax lamida ku dhaleeceeyey, wa akala maala haada, kan maalkiisii cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haada, kan garaacay. Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Wixii xasanaad oo la yimid ee salaad iyo soon iyo zake lahaa dadkii baa la kala siinaya, dadkii baa la kala siin. Fain faniyat xasanaatu, hadday xasanaadkiisii dhammaadaan iyadoo weli dadkii au dulmiyey ay joogaan weli oo ay leeyihiin: yaa rabbi, uuna dulmiyey, yaa rabbi bay leeyihin, oy taagan yihiin.
Xasanaadkii aw lahaana way dhammaadeen, salaadii way dhammaatay, soonkii uu dhammaaday, sakadii uu dhammaaday, dadkiina weli way taagan yihiin. Wax alla wixii xasanaad ahana waa laga bixiyey, kuwii aw dulmiyeyna weli way joogaan. Maxaa la samaynayaa? Ukhida min khataayaahum fa turixat calayhi. Wixii ay dembi galeen baa la soo qaadayo, isagaa dusha laga saari. Uma turixa fi naar, dabadeedna naartaa lagu tuuray, ahlu naar buu noqono, naartaa lagu gubi. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, war dulmiga cidhibtiisu way xun tahay. Daalim ha u heelinina, ha gacan siinina, ha taageerina. Daalimka markaad aragtaan waa inaad qabataan oo tidhaan: "Yaa daalim, war waa daalim baa tahay." Bulshadu hadday noqon weydo bulsho xaqa u kaalmaysa oo gacan siisa oo daalimka qabata oo madluumka u heelisa, hadday bulshadu noqon weydo, bulshadaasi waxay noqonaysaa bulsho baaba'aysay noqonaysaa. Bulshadaasi bulsho nool maaha. Waxaa loo baahan yahay inaan xaqa u kaalmayno oon qofka daalimka ah qabanno, madluumkana aan u heelino. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo adduunya iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shururihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab naar. Wsala allahu wasalim ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasllam. Waqim salam.
في كل مكان صمت.